Duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo ay weheliyaan golaha deegaanka degmada Boorama oo maalmihii ugu dambeysay waday howlgallada dayactirka wadooyinkii ay waxyeeleeyeen roobabkii ka da'ayay magaaladani Boorama ayaa waxay maanta sidoo kale kormeer indhaindhayna ku soo mareen dhismaha laba wado oo cusub oo dhowaan laga hirgeliyey gudaha magaalada Boorama. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay qaar ka mida mas-uuliyiintii shirkadaha dhisayay labadani wado iyo qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka degmadani Boorama, waxayna dhammaantoodna carabka ku dhufteen.
Waxaan aad ugu faraxsannahay in wax ceeba oo badan ayna ka muuqan. Waxaa ka muuqa ay tahay waxyaaba yaroo uu roobka u geystay, hadday tahay ciid uu drainage-ka saaray ama godad yar oo biyaha cabay. Intaan insha Allah waan ka shaqayn doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan gebagabeynaynaa, maxaa hiday, labadii wado ee aynu dhisnay annagiyo, maxaa hiday, Samatar Engineering. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay labada wado inaanu hirgelinay oo aanu si wanaagsan u dhisnay. Marka waxaa weeye dee dadweynuhu waddooyinkooga ha ilaashadaan, annaga wixii nagu dhidhimanaya yaryarna waan dhammaynaynaa, saasaanu ballan qaadnay.
Waddo waxaa kala qaatay laba shirkadood caadi oo roobku awgeeyo, marka meelahaas in la dayactiro.
Runtii indhaindhayntaanu kusoo eegnay waddooyinkaasina, waddooyinkaasi aad bay runtii u wanaagsanaayeen. Waxaa dhimanna kulle waxaanu isla soo taabannay. Technical ahaanna dee injineerkii dowladda hoose ee degmada Maxamed baa meesha socday. Annagu waxa si mas-uuliyadeed, laakiin dee injineerkii technicalkii xagga dee farsamada shaqada iska lahaa waa injineerka. Wixii ka xumaadaana waa xagga injineerka, ama ka hagaagana waa injineerkan kulley howlaha kulley mas-uuliyaddeeda qaadan doona inuu monitoring ku sameeyo shirkadaha kolkay waddooyinka sameynaya qualitygooda iyo siduu u eego. Howlahaasna si fiican bay u soo qabsameen saaka.
Dhankiisa waxaa isaguna hadalka qaatay duqa degmada Boorama.
Kormeerkayagani wuxuu daaranaa labada contractor waxay iga doonayeen labadii payment u dambeeyey 20% baa u hadhsanaa lacagtooda. Marka 20%kii u hadhsanaa maadaama aan u sii daynayo, waxaan go'aansaday inaan indhahayga calaalug ugu soo maro wixii ugu hadhsan shaqo waddada si ay waajibkooda uga gutaan. Runtii 99% way dhammaatay, 1% ka dhiman waa wax naqnaqan oon indhahayga bartii ay isheedu qabato, aragtay waxay isheedu qabato, waxaan ku amray inay qabtaan. Sidaasaana lacagtoodii ugu sii daynaynaa. Waxaana ka rabnaa intaan ilima aragtaydan ku aragnay waddada inay muddo 7 cisho gudahooda ku qabtaan.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.